Ahay iyo reer Maxamed ah kaamara anaa kaa sokeeya sacadnimada oo reer Hilowli soo banaan bixiso.
Marka hadda Maxamed Bashiir Xaashi waxaa isku tihiin saa u fahmi.
Maxamed Bashiir waa ilma.
Waa lagaaga sokeeyaa, sacadnimada ha ku degdegin Daahiro, waa lagaaga sokeeya aan ku dhahay, waa lagaaga sokeeyaa.
Waayahay, ugu dambayn waa heshiinay, waxaan ku heshiinay aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iskuulka oo primariga ama secondariga waa idin dhisaa, ma fahamti? Adaana kugu dhiibaa lacagta. Waxaan ku heshiinay sheego xaquudiisa ha loo doodo, qof kasta Soomaaliya ha u doodo. Waxaan ku heshiinay qof kastoo Hawiya wax kaa sheegay iska celi, garbaash si personal ah. Waxaan ku heshiinay Saleebaan iyo Cayr iyo dhaaf.
Waa ku dhaafay.
Waxaan ku heshiinay halkaan maanta dadkii wax tabtay ee kugu kacsanay ee tiimkayga ah oo dhan halkan kala hadal ka raadiyey, waana ku fasaxa kadib.
Maya, tiimkaaga isdejiyaan. Waaba kuu sheegay daatiyan kuu celiyay. Aniga qabiil ma haysto, nimanaa ii galay, nimankeena waa iska dhiciyey. Reer Saleebaan iyo Ceer iyo Soomaalida kaleba oo Abgaal Cusmaan wax iga tabanaysa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay arrintaas ka waa idinka apologize gareena. Wixii hanala taageera sheego qadiyadiisa, xuquuqdiisa. Waa rag dad isla dego, deegaan dadnimo ka dhexeysaa nahay, waxaan isla taageerna insha Allah.
Waaya, waa mahadsantay. Hadda waa cayrkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Daawadayaal, siyaasiga ama shaksiga siyaasiga lagu sheega ee waa Siyaasi Siidow waaye. Dadka naanees waaye magacaas Siyaasi Siidow, ninkaas siyaasi maaha. Marka runtii Siyaasi Siidow baraha bulshada ayuu qabsaday runtii xaqiiqatan. Daawadayaal, haddii aad wax yar ama aad wax yar ninkaas qalfiyaadkiisa ama umuurihiis wax yar aan idinkaga taabto, siyaasi ma ahan Sidow xaqiiqatan. Sidow waa nin iskool ku yaalo suuqa beerta Alsiraad la yiraahda ayuu fasalka afraad dugsi hoose ayuu macalin ka yahay. Macalin maanta master degree haysta ma ahan, waa macalin dugsi hoose dhexe waa tahay. Marka runtii Sidow waa ogtihiin hadallada uu ku hadlaayo iyo sida uu u hadlaayo ama maxay ahayto qadafka afkiisa ka baxaayo waa mid aan loo adkeysan karin. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay ku kiraahsadeen arrintaas. Runtii aadaa loogu dhibsaday hadallada uu ku hadlaayo, hadalladaas oo ah hebel haddii saan hebel hala dilo, hebel kan hala yeelo, hebel saan hala yeelo, hebel sida. Marka aniga afkeyga kuma soo koobi karo, af jooga looma adeego. Waa wada daawan doonaa, balse inta aanan muuqaalka aanan sii gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like-ta aad ku dhedhejisaan, aad sii share gareysaan, aad sii faafisaan. Marka runtii xaqiiqatan subscribe-keenana aad ayuu u yaryahay, waxa la aqbali kara ma aha daawadayaal. Marka subscribe-keena noo badiya. Inta nala joogtay oo intaan nala soo dhabar adeegeysayna ayagana mahadsanadiin ayaan leenahay. Inta kale muuqeena iyo maqalkeena taqaana, idinkana noo kaaleeya oo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta. Waa tahay. Marka aan sii gudagalo barnaamijka. Sidow waa Siyaasi Sidow. Runtii asagoo dheg la qabta aanan lahayn, waxuu rabo ku hadlaayo, sida uu rabo u hadlaayo, gefka ka baxaayo. Ninkii hebel waa la dilaa, hebel haddii saa ninkii dhahaayey, Daahir Cali Soo waa soo wacay, waa isku dardarsoomay. Kaadi dadka qaaraa waxay leeyihin kaadiyaa ninka tirir ka dhahda ladhuuya. Waaya, war adi shalay waa booteynaysay, balaayaa iska dhigaysay hadalladaada, yani hadallo documentary 100 sano hadda kadib xataa kugu markhaati kacaaya ayaad baraha soo dhex dhigtay iyo hinjibaad. Midda kale, Sidow waxaan halkan ka leeyahay, niyahow doqonaad tahay, jaahilaana tahay, bulshadaa kaa waaleysa, wax aadan ahayn ayaa lagaa dhigayaa. Markii aad leedahay ninkii nin saas yeelo ama ninkii saan annaga nagu sameeyey waa dilayna, waxaan leenahay hala dilo. Hadalkaas waa hadal documentary ah, adiga kugu noqon kara caddeen iyo markhaati. Marka dadka qaara waxay leeyihiin haddii ninkan siyaasi uu yahay ama wax ka dhow, sidaa ma u hadli lahayn, wuu iska ilaalin lahaa hadallada xanafta leh ama qaabdarada uu u hadlaayo. Waayahay, marka daawadayaal, sidoo saa ogtihiinba baqbaqdii badnayd iyo hadaladii maalaayacniga ahaa iyo Dhan way soo afjarmeen. Ninka Daahir Cali Soo waa helay. Waxaa laga keenay raal ahaw ani nin Faarax Rooblaa ah. Siyaasa Sidoo oo Jareer Weyna ahay kufaanayay, markii loo cagajugleeyey ama la waabsaday kadib, wuxuu iska soo jaray: "Ani nin Faarax Rooblaa ahay, ani Jareer ma ihi." Waa tahay. Marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ninkii aan ku jiidanaynay ee annaga aan islahayn Jareer Weyne halka nin ugu dhiiga badan waayo ama balaayo waayo, ninkan ina liwaaxsan ka taabto waayo, Sidoo waa laa ma naxaayo ay dhahayeenba. Ninkii haddii la waabsado durba qabiilkiisa waa ka baxay, waa inkiri, qabiilka uu u dhashay oo dhan waa inkiri. Waxaas iska soo jaray: "Ani Faarax Rooblaan ahay, Khadiija Foodeyaan ka ahay." Marka ani ma kala aqaano xaqiiqatan siyaasa Sidow arrintiisa meeshay maraysaa. Waayahay, marka Sidow iyo Daahir maxaa isu keenay? Sidow iyo Daahir runtii waxaa isu keenay, daawadayaal, Daahir nin iska fudfudud ama qof qof walba ku dhegaayo ama qof dadka iska target garaysta ma aha, laakiin Sidow asaga ayaa afxun. Sidow isagaa afxun, hadaluu ku hadlaayo muu xisaabsana, wuxuu rabuu iska sheegayaa. Maanta beelweynta Jareer Weyne oo cizi iyo sharaf iyo maqaam leh iyo dadka kale uu iska horkeenayaba. Ninkaan nin Jareer Weyne wax kusoo kordhi karana ma aha, nin wax ka naaqusin karana ma aha, nin horay ugu diiwaan gashnaa ama title ka hayay ama cizi iyo sharaf beesha Jareer Weyne ku leh maba aha Sidow. Sidow nin iskoolkaas Alsiraad la dhahaayo oo go to school xilligii ex markii, maxaa la dhahay, afartii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go to school ahaan loo furay. Ma fahmaysaa? Marka dugsi hoosuuna ka dhigaa, xataa ninkan fasalka afraad iyo wixii ka hooseeyo looga dhigaa. Ninkan maana nin maanta title fiican iskoolka ka haya ma aha, nin shahaado waxbarasho oo saxa haysta maaha, shahaado Cabdirashideey iskoolkaas xataa ku joogaa. Marka Sidow hadalkiisa beesha Jareer Weyne ma loo dakaneyn karo, Sidow hadalkiisa beesha Jareer Weyne ma loo caan karo, Sidow hadalkiisa beesha Jareer Weynena wax ma looga sheegi karo. Sidow asagaa sheegay, wuxuu dhahay: "Aniga Faarax Roob laa ahay, beesha Jareer Weyne ma ihi," afkiisuu ka dhahay. Marka Sidow ma matelo beesha Jareer Weyne, horeyna ma u mateli jirinba, horeyna ma u mateli jirin, meel uu wax ka yahayna ma jirto. Kulan adag ama kulan weyn ama kulan sharaf leh ama kulan waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beesha Jareer Weyne kulan ay qabsanayaan uu kasoo muuqday ma jirto. Asaga iyo shan oday oo xaafadda Buula Eelaay degan ayaa meelaha ka hadla oo hadaladii raba iska sheega. Maahana ma ahan nin beesha dhexdeeda galaangal ku leh ama cizi iyo sharaf ku leh maba ahanba. Waa tahay. Marka ninkii shalay "Aniga Jareer Weyne waa u dhimanaa, aniga Jareer Weyne saas," mar telefonle loo soo diro waa loo booteeyey. Ma adaana haysan kara doofaarka oo camale la dhahay, "Ani Faarax Roob lahay" aa laga keenay. Marka nin noocaas ah beesha Jareer Weyne ma hogaamin karo, mana mateli karo, mana sheegan karo. Beesha Jareer Weyne dad go-aan leh waaye, dad hadaf leh waaye, dad wax ay ka go-aan waxna u go-aan waaye, go-aanna leh. Marka habar laba codleynayso oo aan CV iyo mustaqbal qurxoon ku lahayn beesha Jareer Weyne oo lagu magacaabo Siyaasi Siidow, aan siyaasin ahayn, meel uu siyaasadda ka soo galay ama weligiis meel siyaasad looga hadlaayo kusoo muuqdayna ma jirto. Marka waxaa la leeyahay madaxa loogu jiraa Sidow. Ninkaan siyaasi Sidow la dhahayo nin macduur waayo, madaxa loogu jiro oo waxuu rabo iska sheegayo waayo. Marka qofkana haddii marba macduur uu yahay ama markhaati uu gelin, marka yacni ma la dhihi karo siyaasi, ma la dhihi karo. Laakiin waa ogtihiin baraha bulshada ama wariyayaashan qofku way ka waalayaan haddii ay helaan qof macduur ahoo jinni ay ku ridaan. Haddii ay helaanna waxa waaye bes waayba, wayba sii jecel yihiin oo qofka waa laga sii waalayaa. Marka siyaasigan macduurka ah oo aanan aqoonin sida loo hadlo, bal waxaan leenahay ciddii ehel iyo qaraabo u ah ama taqaano ninkaas hawaaniso waxa u sheegta. Ninkaas nin naftiisa bac khafiif ku wada waayo. Maxaa yeelay qofka wuxuu ku hadlaayo iyo wuxuu u hadlaayo hadduusan ka siinin riskiyuu ku jiraa. Haddii maanta baraha bulshada dhexdiisa aa ku dhahdid "Hebel hala dilo," Ilaahay amarkiisa ninkii ou dhintay yaa loo haystaa? Adigaa lagu haystaa, ilaan adigaa shalay ninkaan u hinjabaaday. Marka shaksigan aanan aqoonin khatarta u imaanaysa Ama waxa kusoo wajahan beelna ma mateli karo, beelna kama tirsana. Isagaaba sheegtay, ani Jareer ma ihi, Faarax Rooblaan ahay. Xataa macnaha beeshii isaga burish xaar leh uu marinayo, dadka ku diraayay, waa dilaynaa, waa gelaynaa, waa yeelaynaa. Markii la waabsadayna, ma adaan dhihi karaa doofaar iyo doofaar ku dhalayaa la dhahay. Qabiilkiisa dhan ayuu iloobay. Marka waa siyaasi haddii laiska waabsado qabiilkiisa hilmaamaayo. Waa siyaasi haddii loo indhagaduudiyo Faarax Rooblaan ay ku gabanaayo. Marka Faarax Rooble beesha Jareer Weyne ma matelaan, shuqulna kuma laha, sal iyo raadna ma ku laha. Beelweynta Jareer Weyne waa beel madax bannaan oo la yaqaano, abtiris leh, maqaam leh, mansab leh. Marka shaksi aan sharaf ma mateli karo, mana soo dhexgeli karo, mana turjumi karo. Marka daawadayaal, barnaamijkeenna galabta iyo siyaasiga macduurka ah Sidow intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tani kulanta dambe oo xiise leh, kulankan sii faafiya, siina share gareeya si ay dhiirigelin noogu noqoto. Ammaano Allah, ammaano Rasuul. Midda kale, annaga waa ku qanacsannahay inta nagu xiran iyo intana daawatay. Ammaano Allah, ammaano Rasuul.